Hutira furaha nakawo qalbini hata mayatima huwalatandini hutira furaha nakawo qalbini.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Saad arkaysiin waa cunugtii yaraad aan soo booqanaynay, waa ujeediinaan umalaynaa muxsin walba kheyrka jecel oo damqanayo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan u baahanahay gabadhan qofka isbitaal u hadli karo. Waa qoys dan yar ama waqti dhawaa gurigan loo dhisay, dad walaal ayaa u dhisan muxsiniin ah. Maama Faatima u dhistay insha Allah, samafala Jakis iyo Qaasim Faqi. Markaas Xamaraan ku maqnaa, waa ujeediinaan umalaynaa. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $100 Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh 100kaas dollar ayuu ugu talagalay. Ilaa duraalo ka noqdaan 100kan qabso. Maanta 100 wax ma tarto, waa ujeediin isbitaal ay u baahan tahay, madaxana aad iyo aad u dhaawacsan yahay, waad arkaysiinaan umalaynaa. Muxsin walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa inuu garab soo siiyo. Maanta waxaa martina waa walaashayna Samiira miya? Amiiri Samiira hal le waay soo gaanaya laa baas. Samiira Amiira hal waa insha Allah walaashayna maanta martina waa insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin oo TV Abubakar Baaxamiish. Raashinkan waxaa kusoo deeqday maama joogta dalka Maraykanka shalay. Gabdheeda ayaa waxay bixinayeen dhar iid 25 ilma ay ugu talagaleen, waa istaqaanaa. Qoyskan iyo qoys kale waa gabadha shalay aan booqanayn, iyadana raashinaan u wadnaa insha Allahu tacaala. Amiira, soo dhawow.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lelo chiko martina TV Baxmish, mashallah. Wallahi mbe iskhadir bakhkood waqti amini mana manashka uja haba hali yaay umo. Wallahi so hali khadra khodoa. Inshallah kila muntu kamona yeba kamdamkata qalbi, lakini nakupenda kuwa msaida inshallah. Kila muntu tawaria yaay nayo kwa wanamkabila. Tisai manashka ufanyilizwa da wakupeleka hospitali maskini. Wallahi khadir khoda ningi hata qalbi antena kumpa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa doctorka insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You are again with TV Abukar Bahamish. As you can see, we have come to this poor family and you can see the child, how injury his head, inshallah. So today, the person who is supposed or who is responsible to bring us here is Abu Bakr Sheikh bin Sheikh.
Jailani
Abu Bakr, Jailani Abu Bakr Sheikh bin Sheikh, mashallah, our honorable brother, our kind and generous brother, our brother who loves sadaqah, who loves khair for his people. Today he is responsible for our coming here. Thank you very much, Mr. Jailani Abu Bakr Sheikh bin Sheikh. The people you have given the food package, they have received it, as you can see in this video. But there is a big problem, a problem which is bigger than this. You can see this child, how the wound or how injury the head is. Inshallah, I would like every Muslim and every Muhsin all over the world to help this and small child, inshallah. And the mother, inshallah, will talk. She will tell us, inshallah, whatever she needs. Inshallah, thank you very much. Jazakumullahu khairan. Jailani Abu Bakr Sheikh bin Sheikh. It has been received, like, and to tell you, inshallah, more and more, inshallah. You are with TV Abukar Bahamish, inshallah. Thank you very much. And salam should go to our manager, Albazi Nur Sheikh Hussein. We are greeting you. Nur Said Abdullah, inshallah, the same. And now I would like to give to my brother, Mr. Samafal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, nduza za wantu kuchilangalo wonte kitarjila khairi na afya malani niko. Na lelo chimilile muke u mama yitu ama dada yitu hafa ya Dalfure ukalanto. Na mbele kamba isa, masha Allah, mama Fatima ndiye mwakililo numba hii. Godomia bazi ka khebgale wale kuteto tarafa cholo fanyilizo na rashini mujitu na wajaza khairi mujitu na pafia. Na lelo ichiresolo alhamdulillah rabbil alamin dibu ya mana uyu wakati asi chiweno chiza kadira kulangala wonte witu wantu alul khairi kamba Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh dolari 100 lesero mujitu na mpa ajiri na hasanati ze na mkabila kake mizanini Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh. Na mama ahlul khairi rashini indiye lesero mujitu na msahila mradiwe mujitu na mpafia mukake ni yani mujitu na msahila na kula Islamu na mradi mujitu na msahila nduzaza nduzaza chislo nambilani maana uni chihaba na kuona dibu na dibu dirko yuka chihaba hadila maramo chiwankuru ay khadiro fanya chintu nduzaza ni wantu masakini ni wantu wana chintu nduzaza kuane na kudadalata nduzaza saa peleka hospitali kiwo wa dibu ini niyo inshallah wa taala chila tu adisia chita chizima chita mtalo. Masha Allah, nduzaza kuane kudadalata li ajili ya mujitu kula Islamu takuono na dadalate kwaona kwa ambila wantu alul khairi na kwa spenda fanya ningi ni wakati ya basi tena la kuja karibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa calaykum salaam. Maama, ka waran, maxaad ka codsanaysaa walaalaha qiima oo kheyrka jecel, maxaad ka codsanaysaa insha Allah?
Cunugtan daawadeed leen codsi lahaay, ninkii hadda isbitaal ii diri lahaay iyo ninkii hadda daawada dhammaanba hataa ii keenay hataa khayr.
Weli isbitaal aa geyseen ma jiraa aad ku baroweyseen?
Isbitaal waa geey, Waa ku naqdi intaa koo ku yaalo, waa ku naqdi 60 sii. Waa ku naqdi, alla soo naqa la anaa xanuunsaday.
Isbitaal Xamar miya ama Baraawe dhexdiisa?
Xamaraa la geeyey, Ceelowso meel dhahay oo bilaash loo qaadahay. Waa ku roonaata gadaal dambe haddana adi 6 bilood camal haddana waa kusoo noqday.
Xanuunka ka waran, habeenkii jiifkeeda see waay?
Cawadii dhib mees qabta, iska hurday, jiridan jir ilmoota Allah ka dhigaa la yiri, waa iska hurdaysaa. Laakiin hadda lamadan beri hunguri hataa ma cunuus.
Hadda walaalaha wax ku soo dhiibeen maxaad leedahay insha Allahu
tacaala? Ilaahay khayr inis ujaaziyo, meehi waxaan kusoo bixiyeen wax khayr badan ba inis Ilaahay ugu dhigo.
Jazaaka Allahu khayra. Muxsin walba khayrka jecel oo Soomaalinimo ku jirto damqanaya insha Allah, gabadhan qof walba garab siin karo insha Allahu tacaala garab ha lasoo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inayo khima kuzizora hima saida yatima. TV Bahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima. Na masaimina huwafuturisha, na kila muhtaji ye hufurahisha. Na masaimina huwafuturisha, na kila muhtaji ye hufurahisha. TV Bahamishi mini inaktisha, na chiro mbeleni Rabbi kuwazisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysiin walaalkayga Cumar Shooli, khayr Allah siiyo, gabadhii yariiska soo booqanayna ujeedin malaynaa. 11 beriyay jirtaa saad arkaysiin. Muxsin walba khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inuu garab soo siiyo. Cumar Shooli waa gabadhii shalay 100-ka doolar uu soo diraayey. Waad arkaysiin aan malaynaa. Maantana raashin waxaa ugu talagashay maamo joogta dalka Maraykanka. Gabar yarna hadda waa u geynay maamada. Waxa waaye astaan, waxaa shalay gabdhaheeda waxay bixinayeen 25 ilmo agooman ayay dhar iibsiinayeen. Maamada islaami kartaa. Qoysna haddaan u geynay, qoyska labaadaan maraynaa insha Allahu tacaala. Gabadhii shalay aan soo booqanaynay. Cumar Shooli walaalkayga khayr Allah ku siiyaan kulahay, 100-kii doolar shalay aan soo gaarsiinaynay. Maantana waxaa marti noo ah walaashayna Amiira. Insha Allahu tacaala idaan kusoo dhawaynaynaa. Qof walba soo caawin karan waxaan ka codsanaynaa. Markay oyso wadnihii ku aadaya meesha dhan wuu sii kaca, intaanuu kasii kaca. Marka qof walba muxsin waxaan ka codsanaynaa insha maanta 11, shalay 10 beri dhalneed, maanta 11 waaye. Amiira, soo dhawow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo namisi mbukhete mama u. Maskini maana uni shahaba wallahi, nako ulazo malai nao ni mahala dina ya qalbi. Na umo siku 11 ni maana uzele shahaba. Na ina suna saidoa maskini, nangaleni kaisa rahma. Muntu chumsaida muntu menze na mujitu msaido. Yarham man fil ardi yarhamukum man fis sama. Inshallah na nakhtaraja wallahi lelo mbe mahala mbilizi mahala amina enzelo qalbi anta hasan. Adile kuwa apa ashkal nako apa izidile sambaliga. Inshallah nakhtaraja nani kuwa ana msaida kana mujitu shipenda, mujitu khimpa ajir na hasanati wantawino mala ani katumalo. Mujitu khimpa kama mahala mbali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It is 30th of April 2022 and 29th of Ramadan 1443 Hijriya. Again, it's TV Abukar Bahamish, the team of TV Abukar Bahamish, and this is the second house we are entering. The first house we have gone, you have seen in the clip, inshallah you are going to see, and this is the second house, inshallah. It is the reason for us to come here is Ahlul Khair mother, a mother who's outside the country. She's the one who has brought this food package to these poor people, as you see. And now I can see another problem with this child or this baby here. There's a problem, and the problem is a side of the heart, inshallah. You will see in this clip. So I would like every muhsin and every Muslim who is capable of helping these children, these small children, inshallah, should do it fast and should do it quickly, because inshallah we might need to take them outside, inshallah, for to see what inshallah is going to happen. So thank you very much, Ahlul Khair, the mother who is Ahlul Khair, Ahlul Sadaqah. May Allah inshallah accept this sadaqah from her, inshallah, and may Allah reward her with Jannatul Firdaus. And I don't want to talk a lot, inshallah. And now it's time of iftar. I will give to my brother, Mr. Ajakas.
Inshallah, kole ko nyingi skodela, na yana sababu yana luko chiro, chimnetere maana u dolari 100 Umar Sholi, Wakti aye mama u oseto hade rashini sinayo tale ama afuri sinayo muke ahlul khairi mnetelele rashini mujitu na mandikira sawabu ze na ajri ze. Mashallah, wana mujitu kufanya bula dibari kula Islam na muradi mujitu na msahila na maana uyu ni chihaba na muna hali mala na pito umo siku 11 yana walikuchire siku 10 leo kabili gani siku 11 tambia. Mashallah, ndugu zako wane kudadalata li ajili mujitu na khinandikira sababu zinu na ajri zinu na kudadalata mahala jabu za khairi mahala ningi na kudadalato na wonte na kumeza salamu ndimi samafale na wonte kodi spende khonya ningi mtarajila khairi na afya na isa bashariza mama sae mahad elini sae kichurudila inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii walaalaheyga eh muslimiin ee meel kastoo joogaan waxay igu caabi karaan ha igu caabiyaan. Haddana nin walaalkeyga ha intaan igu caabiyey, kheyr Allah siiyo, waana ku salaamaa.
Insha Allah, maxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsanayaa cunugtaan in isbitaal la ii geeyo, wax alla wixii la ii dhaho in la igu qaabilsado, garab la igu siiyo. Intaasa aan dadka muslimiinta walaalaheyga ka codsanaya.
Isbitaal Baraa ma geysin?
Isbitaal Baraa waa geeyey, wax makaaga qaban karnaa la yiri. Hooyada hataa waa iska xanuunsan tahay, ultraha laga hayaa. Kolley inta wax makaaga qaban karno, isbitaal dibadda la ul raadsaa lay dhahay, Xamar geey. Xamarna waxaan ku baxaaya mahaasto. Anaa yatiin koris ka baxay, markii u labaad haddana yatiin lamaadaa haddana i qabatay. Daraad dhowaa cunugey baawar greek oo ku dilay garaashka ooko faataxa iska qaatay, shan cunug yatiinoo yaryaraa la iiga tagay. Anoo hore usii koriyay, haddana tii u lamaadaa igu qabatay, haddana dhibkaana igu zaayiday.
Insha Allah siyo nakasa mama yaya hadii loo weydiinaya ilmaha hadda lagaa tegay dhar ciid ma u haysaa?
Waxaa u tagay xagga maxaas ahay DV Baraawo. Hal maalinaan tagay, shanta cunug waxaa la ii siiyey 500,000. Maalintii labaadaan tagay, shanta cunug dharaa la ii siiyey bis.
Maasha Allah, hadda wax kuu dhima maa jiro?
Kabahooda la ii dhiman bis.
Kabaana diyaar.
Insha Allah kabahana waa lagu keenaa, diyaar waa.
Allahu tacaala muxsin walba kheyrka jecel. Maamada waxay codsanaysa waad maqlaysiin, isbitaal ayay u baahan tahay. Cunugta yar waa ujeediin, qof walba muxsin khayra leh waad arkaysiin aan umalaynaa gacantii meeshaas ma gaarayso. Habeenkiina hurdada aad iyo aad ay u yartahay, saa markii loo qabto way sii bararsan tahay. Waa qalbigii, waa wadnihii, waad arkaysiin, waa dareem markay oynayso way kasii daran tahay. Allah, qof walba muxsin walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa qoyskan in lasoo caawiyo. Qolkay deganta taa shalay waana tusinay, waa maalinta labaad aan soo booqanay, shalay jimca aan soo booqanay, maanta sabdina waa raashinka aan soo gaarsiinayn. Muxsin walbana waxaan ka codsanaynaa garab in lasoo siiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.